Qof kastoo bini aadana marka ay rajada uu Ilaahay ka qaba ay weynaato, waxa aysan dadka kale gaari karin oo dhan iyuu gaaraa. Oo qofka aan rajo lahayn Ilaahayba ma aaminsanaba. Oo rajadaada intay la eg tahay waxay la mid tahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Maanta waxaa loo socdaa dalxiis meel aad iyo aad u qurux badan, meelaha ugu quruxda badan ee Addis loo dalxiis tago. Maanta waxaan ku socdaa inaan dalxiis tago meel la yidhaahdo Friendship Square, waana meelaha ugu quruxda badan leh markii dadka Addis yimaadaan ay dalxiis tagaan. Anigana waxaan jeclaystay inaan meeshaas soo booqdo. Isla socosho wanaagsan. Waa kan imika waa soo dhexgalay meeshii, inkastoo kala dhac casar gaaban aan kusii hagaaga. Markii hore waxaan lahaa casar kaba ima, laakiin alxamdulilah saaloon iyo xasan kusoo raagay. Hadda waan soo dhexgalay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaanan intayna cadadu dhicin picture xasuusa xaggan iska qaaday, kabacdina aan sii dhexgalna meesha ilaa viewga caawa nii duubo iyo meesha sawaagta. Meesha horta waa meel another level ah. Waxaa ka dhacaya aroosada, aroosada ugu badanna malaha halkana lagu qabtaa Addis. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan, so beautiful ah. Dee waxaan ku wuri sawiriyo waxaas iska gelgelayaa. Hadda waxaaba sawiradii markaan soo gelgelay maqrib baaba la iska eedaamay. Xaggan maanta cafeteriada, meesha cafeteriada ku taala wajaan. Ana inaan inan yar iniga gaarsiiyo, kabacdina salaadeeda iska tukada, kabacdina aan sii gudagalno maxay ahayday viewga meesha iyo meesha siday u eeg tahay. Iyo maanta waa meel aad aad u qurux badan oo madaxa lagu dejisanayo. De waxaan kula walaahi so beautiful ba ka sheekeyn kari maayaanu. Waxaan ku uri meel aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, inigana indhihiina inii macalinaabade. Dee waxaan ku leeyahay daawasho wanaagsan, comment, like, share, subscribe, wax walba oo dhankiina. Dee had iyo wixii ka dambeeyana waxaan iisitinay viewga meesha waa meel aad iyo aad u qurux badan. Intaa markaan iisoo tago halka waxaan ku tegay salaadii maqrib. Alxamdulilah, walaahi meesha qalbigana uu raaxaysanayay, jismigaagana uu raaxaysanayay, neecawda ka dhaxaysay aad iyo aad mid u macaan badan bay ahayd, qalbigaagana aan ka go-ayn. Rag iyo dumar waxaase ku wada tukanaynay dee intii muslinaba. Alxamdulilah, walaahi meeshana view aad iyo aad u qurux badan bay lahayd. Waxaan ku uri dee qalbigaaga raaxaysanaya, jismigaaga raaxaysanaya, adigoo waxaan ku uri jawigaaga badashay, wax ka macaan badan ma jirto. Alxamdulilah, haddaad wadanka timaadin meelahan iskaga soo dalxiis imaada iyo meelo ka qurux badan oo kale way jiraan, laakiin anuu intaana dalxiis tegay uma inila wadaagaya iyo siday u haayaan meel aad xasuus kugu reebayso oo hawadeeda iyo neecawdeeda aad u macaan tahay iyo dhirta kule. Dhirtuna waxaa u wanaagsan tahay maskaxda bini'aadanka. Meesha walaa waxaa xalqi ku nool ood yaabisa, meel walbana aroos ba ka dhacay, meesha yar istaagta aroos ba ka dhacay. Halkana biyahana kalluun baa lagu beeray, ciyaalku sida ugu faraxsanayeen habigooga ay kaba sheekan karisid. Dee meeshana meel aad u qurux badan bay ahayd. Xataa Mardhow meelaha marka jidkooda garina meel kale oo sida biyahaas oo kale oo view aad u qurux badan leh baalashada markaa imika daqiiqada yar baa gaadhay xaggaana waa inii sii daawasho geynayaa. Dee anna habeenkan aad iyo aad ayaan u faraxsanaa, very happy baaska, alxamdulilah. Markaa dadaad jeceshahay la socotana dalxiisku kasii macaamadee. Hooyadii macaan iyo walaalkii way la socdeen. Markaa maxaa kale iga dhimanba inaan dalxiisay nimco nimco ku darbaxeeda, alxamdulilah. Inkastoona sidii xanuun rabay aan u qorsheynay aanay u dhicin, haddana qorshaha Ilaahay mar walba qorshe ay ka wanaagsan.
Allah is the best of planners. Yeah. Subhanallah, Allah is truly the best of planners. Sometimes we don't understand why Allah is doing something.
Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Vloggeeni caawana halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan jeclay inaad aad iyo aad ugu raaxaysateen. Meeshan waxaa dalxiisaya laisugu yimiday, waxaa aroos ka dhacay lagama sheekeyn karo. De waxaan leeyahay inaan vlog kale kan ka qurux badan iyo video kale kan ka wacan oo ka qurux badan aan iskugu imanayno. Dee waxaan leeyahay comment, subscribe, like iyo share. Dee aniga hawo macaan qaadanaya. Bye bye baan leeyahay, maca salaama.